Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxa ugu waaweyn: Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku sakaraadaya dalka Jabuuti, xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, muddo bilooyin ayuu ku jiraa cisbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Haddaba maxaa ka jira wararka xanta suuqa ku jira Xildhibaan Abiib ku wajahan? Qoyskiisa qayb ka mid aynu la hadalnay iyo macluumaadyo ay nala wadaageen oo ku saabsan xaaladda xildhibaanka ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma waxa ay wadaa qorshe kale oo ku wajahan gobolka Awdal kadib warkii Wasiir Fiqi? Xukuumadda Hargeysa maxay ka tiri Madaxweyne Ciro? Miyaase safaro kala duwan ku kala bixinaya dalalka deriska iyo kuwa dibadda? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku guuleystay qodobo xasaasiya oo Muuse Biixi uu ku guuleysan waayey muddo bilooyin ah ayuu ku guuleystay Ciro. Iyo maamulka SSC Khaatumo oo markaan fooda dari kara Puntland, iyadoo lasoo warinayay in xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni si aan leexleexad lahayn u diidan tahay qorshaha aqoonsiga Khaatumo. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maali wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa 22-ka bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed. Muuqaalkan like inoo saar, kuna soo biir meediyaha Suldaanka TV. Waad mahadsantahay, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka mid a baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorto gobolka aba degmada Baki ee gobolka Awdal, ayaa muddo bilooyina ku xanuunsanaya dalka Jabuuti. Ninkan ayaa caan ka ahaa siyaasadda Somaliland, fadhiyada baarlamaanka ayuuna ka doodi jiray, wuxuuna banaanka keeni jiray qaladaadka xukuumadda. Xukuumaddii hore ee Biixi ayuu si weyn u mucaaradsanaa, waxaana lagu yaqiinay aftahanimo, aragti dheeri, aqoon iyo waaye aragnimo ku saabsan arrimaha gudaha Somaliland, isagoo bannaanka keeni jira hadba doodda markaasi miiska saaran iyo sidoo kale daldaloolada dowladda, qodobada in la saxay muhiimka tahay. Wuxuuna si joogtaa baarlamaanka uga kici jira buuq, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo isagu foodii istari jireen. Waxaana sida badan laga saari jira fadhiyada baarlamaanka si gacanka hadal uusan uga dhicin xarunta golaha, isagoo baarlamaanka banaankiisa ku qaban jiray shir jaraa'id oo warbaahinta uu kula hadlayo si ummadda uu ugu jeediyo aragtidiisa ku saabsan xaaladda markaasi taagan. Xildhibaankan ayaa saaxadda siyaasadda Somaliland laga waayey taniyo markii la doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay sabab u ahayd arrimo caafimaad oo soo wajahay xildhibaanka. Qoyskiisa aynu la hadalna waan eegi doonaa xogtay nala wadaageen oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad siday iminka tahay iyo tuhunka la qabo. Laakiin xildhibaankan ayaa waxaa la xaqiijiyey in xanuunkiisa uu daran yahay, waxaana lagu dabiibaya cisbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in xanuunka uu qabo uu yahay mid culus, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin nooca xanuunka. Xildhibaanku waxaa la sheegay inuu markaasi muddo bilooyina uu jiifo cisbitaal bulshada lagu daaweeye ku yaala dalka Jabuuti, halkaas oo yacni xaaladiisa lagu dabiibayo. Qoyskiisa oynu qadka telefoonka kula xiriirna kadib xogtaas markayna soo gaarta maalmo ka hor, waxay noo xaqiijiyeen shakiyo badan inay qabaan xildhibaankan, maadaama dhowr mar xabsiga la dhigay oo ay qayb ka ahayd bishii December ee sanadkii tegey 2024-kii, waa bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, xilli uu ka soo laabtay safar uu ku tegay Imaaraadka Carabta, xilligaas oo la sheegay in lala xiriirinayo hadallo kulkulul oo uu kaga soo horjeeday xukuumaddii Madaxweyne Biixi. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaana horey uga codsaday golaha wakiilada In xasaanadda laga qaado, laga xayuubiyo xildhibaankan si markaasi loo horgeeyo maxkamad, balse arrintaas dib u dhac ayaa ku yimid sabab la xiriirta kooram la'aan baarlamaan iyo diidmo baarlamaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaana ka soo horjeestay soo jeedintii xeer ilaalinta. Xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale la sheegay inuu si adag uga hadlo arrimaha la xiriira ciidamada Somaliland, taasoo keentay in xukuumaddii hore tallaabo ay ka qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladiisa caafimaad iyo arrimaha taagan ayaa la filayaa in la shaaciyo oo xukuumaddu ay ka hadasho Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu ka mid yahay dadkii ugu ololaha xoogganaa guusha Cabdiraxmaan Cirona kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Dabcan uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani ee haatan xukunka joog. Qoyskiisu waxay noo sheegeen in baaritaano ay socdaan, laakiin aysan ka hor dhici doonin baaritaanadaas, balse ay qabaan shakiyo xoogan oo ku saabsan ninkan in la waxyeeleeyey oo gacan bili-aadan ay markaasi ay ku dhacday. Si kastaba ha ugu dhacdee, mana caddayn nooca gacantaas iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Qoysku sidoo kale waxay nala wadaageen in xaaladiisu ay kasoo markaasi raynayso maalinba maalinta ka dambaysa, laakiin caga badan uusan ku taagnayn. Waxayna Alle u weydiiyeen ummadda Soomaaliyeed inuu u caafiyo wiilkooda, taasoo ka dhigan in uu ahaa nin aftahan ah oo si xooggan looga yaqiino geyiga Soomaalida. Lama oga in la waxyeeleeyey oo la sumeeyey iyo in kale, balse wararku waxay sheegayaan ninkan xanuunkiisu inuu ahaa mid kidis ah bilowgii intaan cusbitaalka la dhigin ka hor, waxaana la sheegay in haatan uu ka soo raysanayo. Waa sida qoyskiisa xubno ka mid ay nala wadaageen kadib markaynu wax ka weydiinay xaaladda Maxamed Abiib. Dadka ka hadla ayuu ku jiray maalmo ka hor arrimaha taagan. Wuxuu sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku soo bandhigay aragtidiisa arrimahaas ayaana ah kuwa maanta taagan oo waaweyn. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo ishaan ku hay doonaa. Maxay ciidanka Danab aan idhaahdo wararkeena kale aan eegeynaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ma waxa ay wadaa qorshe ku wajahan gobolka Awdal? Saad la socotaan, gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay hadda Somaliland, dhulkay gacanta ku hayso, waxaana loo aqoonsan yahay Somaliland inuu ka tirsan yahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya warbixin kooban oo ku daabacay boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay 48-dii saacee lasoo dhaafay in wicitaanada kala duwan ay uga imaanayeen gobolka Awdal kadib aqoonsigii Khaatumo. Isagu faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma uusan shaacin, laakiin qorshe waxaa jira taniyo markii arrinta Khaatumo ay taagneed oo ku saabsan Awdal, oo xitaa loo sameeyey maamul dowladda dhexda Soomaaliya Muqdisho ku casuuntay, Jabuuti la geeyey, dhinacyo kala duwan tegey. Nin Cali Baxar lagu magacaabo ayaan hogaaminayo, lagu markaasi la magac baxay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee gobolka Awdal. Ma cadda qorshahaas dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda Hargeysa ayaana si lama filaan uga falcelisay warka wasiir Fiqi, waxayna ku tilmaamtay caalwaa iyo waran loo meeldayin. Taas ayaana ka dhigan mid looga jawaabay fariintii wasiirku uu ku qoray barta X ama Twitter, taasoo ku muujiyey yacni weji ka duwan wejigii Qaatumo in lagu wajihi doono markaasi gobolka Awdal, oo la aaminsan yahay in xubnaha ka soo jeeda ee dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan ay diidan yihiin. Xildhibaan Abiib oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal, baarlamaanka Soomaaliyana ka mida, mooshinna haatan uu ka yaallo xasaanad ka xayooben, ayaa ka mida dadka waday dhaqdhaqaaqa reer Awdal ee markaasi uu ku horbooday. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa warar kala duwan waxay sheegayaan inuu safaro kala duwan ku bixi doono gobolada dalka. Waa sida warbixinta hoose ay muujinayseen, aan idhaahdo dalalka deriska ah sida dalka Etoobiya. Ilo wareedyo ku sugan Hargeysa ayaa warbaahinta Suldaanka u sheegay in madaxweyne Ciro maalmahana soo aadan safar uu ugu baxaya dalka Etoobiya. Xukuumadda Hargeysa waxay doonaysaa in dib warka looga jafo MOU-gii Muuse iyo sidoo kale Abey ay wada galeen ee ka dhacay Addis Ababa bishii December, waa bishii January ee sanadkii tegay 2024-kii. Heshiiskaas ayaa saameyn togan ku yeeshay arrimaha gobolka iyo kuwa geeska, waxaanay muujiyeen yacni diidmo xoogan dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa leeyahay haatan qorshihiisa ku saabsan waa in la abuuro jawi kaloo xasarad iyo sidoo kale wadahadal isugu jira. Dowladda Etoobiya ayaana weli ka tanaasulin aragtidii Iyo afkaartii ay kula heshiisay Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay warqadaha haatan la qoray ee la diray ee ku wajahan dhinacyada, oo xitaa Ruushka uu qayb ka yahay, in lagu abuurayo saameyn siyaasadeed oo gobolka ah iyo mid geeska ah, taasoo ku saabsan in Ciro uu ka jawaabo fariimaha qaar. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guuleystay diiwaangelinta ciidanka madaniga. Qodobkaas waxuu ahaa qodob uu ku guuleysan waayey Muuse Biixi oo ku saabsanaa arrimaha taagan iyo dooda miiska saaran. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Ciro markaan go-aanka uu qaato uu yahay go-aan ka duwan go-aankii hore, wallow wararka qaar sheegayaan in iyada qudheeda culaysyo xooggan ay ka jiraan. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxa suurtagala ayaa laleeyahay in qodobada ee Ciro uu ku guuleystay ee diiwaangelinta ciidanka madanigu inay tahay go-aan dhaba oo marka la qiimeeyo yacni suurtagal ka dhigaya in guulahaas diiwaanka ay u geli doonaan ninka lagu magacaabo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, ee xiisada siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland ayaa cirka isku shareerta mar kale, waxaana haatan muuqanaya soo kala jiidasho dunida ah dalalka waaweyn. Madaxweyne Ciro wuxuu qoray warqad uu u diray dowladda Ruushka oo saldhigga Berbera lagula heshiinayo. Waxaa sidoo kale jira warqad loo diray Maraykanka oo saldhigga Berbera lagula heshiinayo. Yacni say suurtagal ku tahay? Qorshahaas waa qorsho siyaasadeed ayaa laleeyahay oo ah yacni in Ruushka, iyadoo qorshahan Maraykanka uu ka cararayo inuu soo degdego, Maraykankuna isagoo qorshaha Ruushka ka cararaya inuu soo degdego, yacni conflict ayaa la abuurayaa ku saabsan arrimaha gobolka. Khilaafka marka wuxuu salka ku hayaa, yacni marka la qiimeeyo labada wadan, khilaafka u dhexeeya waa Ruushka iyo Maraykanka oo weligood aan heshiis ahaynba. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Washington oo yacni Ruushka diidan inay saameyn ku yeelato geeska inay ku degdegto saldhigga Berbera. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay qortay warqado degdega, taas oo ku saabsan in isbedello lagu samayn doono arrimaha dibadda. Dad badan ayaa qaba xiisaddu haddii yacni sidaan kusii socoto waxay isku bedeli kartaa gacanka hadal. Waa marka la qiimeeyo qorshaha dowladda oo xitaa Awdal ku wajaha. Marka la qiimeeyo Somaliland qora caaradii inay uga jawaabto ayaa suurtagala oo dagaal sokeeyo cusub uu dhaco. Waxaana dhici kara in iska horimaadyo hubaysan ay dhacaan haddii aysan labada dhinac heshiis siyaasadeed arrimahan aysan ka gaarin. Sidoo kale dagaalkaas wuxuu saameyn ku yeelan karaa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ammaanka dalalka diriska ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigi doonta in laga furso waayo in yacni laysku adeegsado awood ciidan. Waa marka la qiimeyo labada dhinac. Haddii Somaliland ay aqoonsi caalamiya heli weyso, maxaa dhici kara? Haddii ay heshose, maxaa dhici kara? Waa su-aalaha dadka reer Somaliland isweydiinayaan iyo kuwa reer Soomaaliyaba. Haddii Somaliland ay heli weyso aqoonsi, waxaa imaan kara qodobadan. Haddii ay heshana, waxaa imaan kara qodobadan. Somaliland haddii wadanka ugu horeyn la aqoonso, yani uu aqoonsado, waxaa saf ku jira dalal kale oo naawilaya inay aqoonsadaan iyaguna. Waa xaqiiqta laashaka weeyaan. Weliba dalalka diriska laa Soomaaliya qaybka oo Etoobiya, Kenya ugu horeeyaan. Maxaan saas u leh? Etoobiya iyo Kenya ma doonayaan Soomaaliya oo midowda. Sababtay tahay dad Soomaaliyeed ayaa ku nool Etoobiya, Kenya. Haddii maanta Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, wax rajo xooggan ay geli doontaa Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya. Sababta ay u gelaysana waxay tahay in laga faa'iidaysan karaa fursadahan. Dalalka marka ma doonayaan sida muuqata in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyaan. Sababtay tahay waxay gacanta ku hayaan dhul Soomaaliyeed oo haddii midow kale uu dhaco rajo ay soo geli karta ka xooga midii 60-ka. Taas ayaana ah qodobada dalalkan ay u diidan yihiin. Haddii marka ay sanado badan sugto aqoonsi la-aan sii ahaato Somaliland, tusaale Adna Aadan, Maama Adna waxay tiri mar laga sheekeynayay 30 sano kale cagaha dhulka kusii haaya. Nin marka baraha bulshada aada loogu baahiyey ayaa yiri markaas ayaa go-aan qaantay anigu. Dhalinyarada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee gudaha Somaliland waxay bilaabi karaan inay su-aalo iska weydiiyaan waxtarka gooni isutaagga iyo waxtarka aqoonsiga, comparison in lagu sameeyo, isbarbardhig. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, Somaliland waxay la macaamishaa hadda dalal badan oo dunida ah, balse aqoonsi rasmiya ma siin. Taasina waa caqabad horumarka iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha.
Heesta oo aan la dhayalsan karin. Suurtagal ma noqon kartaa in dib loo midoobo? Taasi Cirana kuma dhaco, Xasanna kuma dhaco inuu yidhahdo aqoonsi ayaan siiyey Somaliland, Cirana kuma dhaco dibaan ula midoobo Soomaaliya. Waa laba qodob oo marka la isbarbar dhigo aad u kala fog, haddana u baahan yacni qar iska tuurnimo, go-aan qaadasho ah. Dhinaca kale markaan qiimeyno, dib u midayn ma suurtagelaysaa haddii aqoonsi la waa? Waa su-aasha dadku isweydiinayaan. Suurtagal laakiin ayay noqonaysaa, laakiin waxay u daran tahay yacni dadka aragtida gooni ugoosadka qaba. Waxaana suurtagala in wadahadal lagu heshiiyo, laakiin awood ma jiri doonto sida muuqata. Sababtay tahay awooddii ayaaba lagu kala tegey. Haddii marka ay jiraan isfaham iyo damaanad qaad buuxa, waxaa suurtagala in nidaam federaal lagu heshiiyo oo yacni isbedelo ay dhacaan, laakiin sida haatan muuqata inaysan dhici doonin ayaa 80% qabaan dadka reer Somaliland. Dadka reer Soomaaliyana inay dhici doonto ayay qabaan iyaguna. Waana qodobo marka la qiimeeyo aada u kala fog. Hagaag, halkaasi markay joogto, marka yacni labada dhinacba marka la qiimeeyo culeysyo waaweyn ayaa soo koraya. Madaxweyne Ciro waxaa la aaminsan yahay optionka kaliya oo soo yacni Somaliland hadda wadahadallada iyo arrimaha Soomaaliya ay ku lug leedahay uun waa aan kala baxno ee aan midowna ma ahan. Sababtan saasoo le waxay tahay, yacni dowladdu haddii dhowr option ay miiska soo saarto, markaas waa suurtagal oo ah innagu aqoonsi waynu rabnaa, laakiin qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddii la sameeyo dib u qiimin ayaan samayn karnaa. Somaliland marka qodobada yani ay ku taagan tahay waa hal qodob oo ah aan kala baxno, aan yacni noqono dowlad gaara, dowladda Soomaaliyana aan wada hadalno si aan isagu soo laabano weeyaan. Taasi marka reer Xamarku waxay dhahaan ood soo qaad iyo ood soo jiid waa oon ood guri keen. Haddaad soo qaadid iyo haddaad soo jiididba, oodii oon gurigaad keentay. Sidaa daraaddeed marka yacni sida muuqata isjiidjiid waa gacmo daalis, ku dhac iyo go-aan qaadasho ayay u baahan tahay arrintan. Waa hagaag, waa falaqayn kooban. Dhinaca ugu qodobka ugu dambeeya, Qaatumo waxaa haddii shalay dagaal uu markaas uga furnaa dhinaca ee Somaliland, maanta waxaa dagaal kale oo siyaasadeed uga furmay dhinaca Puntland. Sidaa daraaddeed xukuumadda Dani waxaa la leeyahay yacni rajada ay qabto iyo rabitaanka Siciid ku jira oo musharaxnimada ah waa qodobo ku saabsan in damaciisa uu ku dilo hal dhinac, yacni dhowr dhinac oo ku saabsan in Cirana uu la heshiiyo, Khaatumana uu la heshiiyo, kadibna uu isku soo sharaxa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taageero ka heesta labada dhinacba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Siciid Deni rajada uu qabo, xildhibaanada Khaatumana waa rabaa inay gacantiisa kusoo baxaan, kuwa Somalilandna waa rabaa inay yani gacantiisa kusoo dhacaan, kuwa Puntlandna waa sidaasoo kale. Doorashadii dadbaneed iyo teendhadii ayaana ah diiwaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee ma jirto doorasho kale oo diiwaanka ugu jirto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaaray, inala jooga oo kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Warbixintan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soo dhawaada.